Doorashadii madaxtooyadu maantay dhacday oo Ciraa la doortay maanta.
Maanta heshiiska waxaa ka naxaya cid kastoo Somaliland cadow ku ah.
Maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha ina soo maray Somaliland. Waa maalin wax waliba caddahay. Dee guusha soo raaca bay leedahay ummadda. Intaa arkayso waad arkaysaa waxay.
Dhammaan Somaliland oo dhan waa guulaysatay maanta. Waxaana guul labaad siyaa. Wuxuu waa ku dhaca, wuxuu waa ku dhaca.
Allah yaciise.
Hogaamiyaha siyaasiga ee maanta, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaamiyaha ka hogaaminaya Maxamuud Xaashi.
Maxamuud Xaashi Cabdi.
Oo isaguna ku dhiiraday inuu maanta dhiil galo, dhiilka uu galana qaranka Somaliland uu ku badbaadiyo.
Allah yaciise.
Isagana waa ugu hambalyaynaynaa.
Waa guul badan.
Musharaxa madaxweyne waa mideeye qaran ku midaynaya caqiidada, mabda'a, Dalka, dadka.
dadka. Allah
Sidaa dadku isku haystaan baa laysku wadaa, gacmaha laysku qabsanaya.
Waxaa la soo dhammaystiray heshiiskii isbahaysiga mucaaradka ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waxaan odhan karaa heshiiskan inuu suurto galo waa go'aan adag ayaa laga gaadhay. Waxaana kan uga mahad celinayaa guddidii heshiiska soo abaabishay, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha Kaah Maxamuud Xaashi. Waxaan leeyahay anigu doorashadii madaxtooyadu maantay dhacday.
Aad iyo aad.
Doorashadii madaxtooyadu maantay dhacday oo Ciraa la doortay maanta.
Aad iyo aad.
Iminka wixii ka dambeeya doorashadan gelaynaa waa tii ururada iyo sidii aan xisbiga iyaga Waddani aan u soo saari lahayn.
Saaka Somaliland waa guul, guul, guul. Somaliland oo dhan saaka waa guulaysatay. Dhammaan waxaa guulaystay isbahaysiga xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo Kaah ay kala hoggaaminayaan labada abqari ee musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah hoggaamiyihii midaynta, hoggaamiyihii qaranka Somaliland wada midayn lahaa ee meel wada marin lahaa, ee biseylka siyaasadeed iyo biseylka dadnimo iyo biseylka qarannimo iyo biseylka hoggaannimo intaba muujiyey, iyo hoggaamiyaha dhiiran ee boqorsameeyaha Maxamuud Xaashi Cabdi oo halgamaad siyaasadeed ah. Maanta Somaliland oo dhan baa guulaysatay, mucaaradkaa guulaystay. Heshiiskan maanta ninunbaa ka naxaya. Ninbaa wuxuu yidhi: "Xaasidna ma yihiin, saddexna waa ka naxaa." Colkii aad maanta ka hadhay waa guulaystay, waxbuu jabiyey, libna wuu helay. Xaasidna ma yihi, waana ka naxaa buu. Heerkii kaa dulguuray meel naqloo doog la gudegay, xaasidna ma yihi, waana ka naxaa. Gabadhii gabadhaad qabtay hoos uga yaray, heerkii nin afarta maal adduun Ilaahay siiyey baa heerkii la xidhiidayoo gabadhii iyo heerkii adduun sidaa ku yidhi: "Xaasidna ma yihi, waana ka naxaa." Maanta heshiiska waxaa ka naxaya cid kastoo Somaliland cadow ku ah, cid kastoo hoggaaminta siyaasadeed ee musharaxa madaxweyne iyo hoggaamiyaha ka ku ah baa ka naxaya. Marka haddaan ahay mas-uuliyiinta xisbiga Dani, xogayaasha ka mid ah, waxaan aad u soo dhowaynaynaa guul weyn baa maanta dhalatay, guushaa ballaadhan qaranka Somaliland. Waxaan filayaa inay tahay in haddaad u soo hoyatuu gool kuu qolo, habeenkaad u soo hoyata goolkuunbaa lagaa filaya. Maanta Maxamuud Xaashi gool baanu uu qalay Waddani iyo musharaxayagaba. Isagana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo maalintiis goolka waa u qalaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyihii gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka ka ahaa, waxaan hambalyo u dirayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro inay kursiga madaxtooyada ku fadhiistaan waxaa ka hadhay 81 maalmood oo keliya. Insha Allahu tacaala annaguna inaan xisbi mucaarida noqonno waxaa nooga hadhay isla 81-kaa cisho. Hambalyo hordhacaan sii direennaa. Maanta guul weyn oo siyaasi aanu gaadhnay. Aad iyo aad baan guud ahaan shacabweynaha Somaliland waxaan leeyahay maanta tallaabo weyn weyn oo ummadda Somaliland ku weyn ayaan maanta la gaadhay. Aad iyo aadna waan nii bogaadinayaa, hambalya baan leeyahay.